Sababta aan kuu leeyahay gabadhan dilkeeda Soomaali baa ka dambayso, waxaan kugu soo koobi doonaa qoraalkaa yar ee kooban ee xagga sare lagu soo qoray. Dhimashadeeda iyo dilkeediina waa kana, sidan ayaa loo dilay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey, isaga ay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Sida aad hordhaca barnaamijkaygaba ku soo aragteen, sawirka gabadhan idiin muuqdo runtii waa gabar in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay wada taqaan. 2 maalmood ayaa laga joogaa markii haddeertaan South Africa lagu dilay oo geerideeda baraha bulshada lasoo geliyey, oo macnaha waxa weeyaan la sheegay ayadoo gaarigeeda dhex fadhida toddoba xabadood madaxa looga dhuftay. Toddobo ayaa madaxa looga dhuftay. Haddaad ewel maqli jirtay hebel wiil Soomaaliyeed baa dukaan loogu soo galo lagu dhex dilay, niman tuuga baa dukaan oogu soo galo ku dhex dilay, maanta waxaad maqlaysaa oo barihii bulshada dhex socda oo meel kasta lala taagan yahay gabar Soomaaliyeed oo gaarigeeda dhex fadhida oo cid aan waxba u geysan oo waddo iska dhex taagan magaalada dhexdeeda ayaa inta xabad la qaatay gaarigeedii dhexdeeda toddoba xabadood madaxa looga dhuftay. Walow dadka qaarkood ay lix sheegaan, laakiin sida aan soo xaqiiqsaday toddoba xabadood ayaa madaxa looga dhuftay. Waa si aysan u noolaan gabadhaas oo aysan u dhaqdhaqaaqin. Waayah, isla bishii Disembar dhexdeeda, Disembartii hadda aan soo dhaafnay dhexdeeda, waxaa la afduubtay gabar kale oo Soomaaliyeed ayadana ayaa la afduubtay. Gabar kalena waa la afduubtay oo iyo afduubanaya Soomaali kale ayaa afduubatay laleeyahay. Soomaali kale ayaa afduubatay. Qaar waxaaba la sheegayaa in intay gabadhii afduubteen duurka la tegeen, faamilkeedii la wacay, la yiri gabadhiina annaga gacantanada ku jirtaaye lacag soo dira, haddii kale gabadhiina waa u dhammaynaynaa. Sheekadii rag waa soo dhaaftay hadda. Dukaan baa loogu dhex meedo lagu dhex dilay iyo inta way ka baxday iyo hebel gaari baa ku dhacay, sheekadii waa laga soo gudbay. Waxay maraysaa in gabdhihii Soomaaliyeed la beegsado. Aad iyo aad walaalayaal, marka waxaan doonayaa marka inaan arrinta Saado gabadha la yidhahdo aan dib ugu soo laabanno. Sida aad la socotaan, sawirka halkan idinkaga muuqda waxaa la soo dhigay mid ka mid a baraha bulshada. Arrintaasuna si saxa waxay kugu xaqiijinaysaa in gabadhaas dilkeeda dad Soomaaliyeed ay ka dambeeyaan, ama qabiil ha loo dilo ama arrimo ganacsi ha loo dilo. Qofka xoogaha waxaa buu lagu leeyahay markay u kala kacdo South Africa, xoogaha markay kuu kala kacdo oo jeebkaagu yaro qoyo, canaasiir unbaa lagu soo adeegsan. Xitaa waxaa lagu leeyahay nimankan dadka dila ee tuugada ah waxayba isku xiran yihiinba dad kale oo Soomaaliyeed oo ugu talagalay qofka inay khaarijiyaan. Haddii la rabo caawa in lagu dilo, niman Soo Afrikaan ah baa lagu soo adeegsanayaa, lacagtoodaa la siinayaa, gaarigaaga lambarkiisa, magacaaga, suuraddaadu sida ay tahay, waxa dhan baa loo sheegi. Dhac meeshaa soo istaagtaa ayaa loo sheegaya, madaxa lagu jebinaya. Sheekadii waa ka soo gudubtay tuugaa dadka dishay. Maanta Soomaalidiibaa iyagii dhexdeeda is ugaarsanaya oo ayagii isku adeegsanaya, dad Soo Afrikaan oo qolyahan tuugada ee dadka dila isku adeegsanaya. Cajaa'ibta la maqlay ayay hadday wax badan kaga qarsoonaayeen, maanta gabadhan wax badan ayay runtii arrinteedu bannaanka keentay. Marka arrinta gabadhan usoo laabto, waxaa lagu leeyahay gabadhan horta gabarh waxay ahayd maasha Allah shaqaysata. Qoraalkaas kore marka waxaa ku qoran, kulligiin waa wada akhrin kartaan, mana ka jirin qoraalkaas sidiisaa uu yahay idinkugu soo geliyey oo macnaha idin tusaya. Macnaha waxaan rabaa inaad aragtaan dhallinyarada soo qortay qoraalkaasna South Africa ayay joogaan, gabadhaasna qaraabo ayay yihiin. Warka haddaan si hoos idinkugu dhigo, gabadhana qaraabo ayay yihiin. Haddaba waxay leeyihiin: Ilaahay ha u naxariisto maamo Saado Cali, waxaa lagu dilay Cape Town. Raggii dilay maamada waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaaliyeed. Qabiilkaas ayaa maamada dilay. Weliba laba qabiil ayaa iyagu sheegeen oo yidhahdeen qabiil hebel iyo qabiil hebel baa intay isku adeegsadeen maamada dilay. Laakiin magaalada iyo tuulooyinkaba waa la isla joogaa oo qaraabadu gabadhaa cidda ay ka soo jeeday way joogaan labada meeloodba. Gabadha qaraabadeedu waa ay joogaan, gabadha qaraabadeedu way joogaan, tuuladana waa la isla joogaa, magaaladana waa la isla joogaa. Maamo, laguma ooynaayo, waa laguu aarayaa. 24 saacadood ayaa Nuux Maxamuud jawaab looga fadhiyaa. Taa marka maxay caddaynaysaa? Taa maxay ku tusinaysaa? Dadka Soomaalidu in ayaga dhexdoodu ay isdilaan, ayaga dhexdoodu inay isdilaan bay taas Xaqiiqinaysaa oo caddaynaysaa. Xoogaha markaad oo jeebka ku yaro kuustaba, rag baa canaasiir kale kuusoo adeegsanayo. Weliba waxaa laguu dilayaa, xataa dhaawac lagaga tegaya, waxaa laguu dilayaa macnaha si aadan u kicin ayaa laguu dilayaa. Ilan waa lagula soo ballamayaaba nimankan Soo Afrikaanka ay ku dilayo, waa lagula soo ballamayaa. Waxaa laleeyahay qofkaas waxaad u dishaan inuusan dib dib usoo kicin. Inta lagula dul istaago bay meel walba kaaga dhufanayaan ayagana, si aadan u dhaqdhaqaaqin oo mar dambe dunidan aadan ugu sii ceeshin. Waaya, isla maalintii gabadhaa la dilay, maalin kadib, Allah u naxariistee, wiil kale oo Soomaaliyeed ayaa sida halkan idinkaga muuqato isagana gaarigiisa dhexdeeda lagu dilay. Magaalada Cape Town ayay 65 kilomitir u jirtaa meesha wiilka lagu dilay. Wiilka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cilmi Cawaale ayaa la yidhahdaa. Waxaa lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Philippi ee hoos tagta magaalada Cape Town. Wiilkan Cabdulaahi Cilmi Cawaale waxaa lagu leeyahay isagoo shaqadiisa usii socdo bay dabley hubaysan ayaa gaarigiisa dhexdeeda ku dilaa lagu leeyahay Cabdulaahi Cilmi Cawaale. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisana Allah ka waraabiyo. Laakiin waxaad ogaataan Soomaaliyey, wax badan oo inaga qarsoon ayaa tartiib tartiib u soo baxaya. Dadkii Soomaalida ahaa ee South Africa joogay, ee ganacsatada ahaa, ee shaqaysanayey, iyaga ayaa is ugaarsanaya oo qofba qofka kale niman South African oo tuuga ah oo dadka dila usii adeegsanaya. Intaa ogaada, haddii dalkii laga soo wada yaacay, halkii la rabay in dalkii wax lagu celiyo, dalkii in wax lagu celiyo halkii la rabay lagaba sii tegay oo laga sii socoyey, intii meel isugu imaadana waxaa la rabay inay ayagu dadka kale iska xigsadaan. Intii meel isugu timid, halkii laga rabay inay dadka kale iska xigsadaan, ayagiiba xabad xabad isku ugaarsanaya oo issoo farfiiqaya oo tuuga South Africana isku adeegsanaya. Dhibaatada iyo mashaqada ugu weynna halkaa ayay ka taagan tahay. Marka maamadaas iyo wiilkaas isla xalay miyaa mise shalay galabtiina sidoo kale isagana nin odaya oo Soomaaliyeed shil gaari ayuu ku dhintay, gaari baa ku dhacay. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Marka isbuucan South Africa way ka soo dartay. Wixii maalmihii hore jiray waa gooni mogta, laakiin isbuucan reer South Africa, Soomaalida halkaa joogto, hebel dukaankiisa loogu soo galay, hebel dukaankii baa lagu dhex dilay, hebel dukaankii baa lagu dhex gubay, hebel alaab baa laga dhacay, hebel sidan baan maqli jirnay. Laakiin sheekadii maanta intii way soo dhaaftay. Waxay taagan tahay in dadkii la afduubto oo Soomaali un afduubato oo meel duura ay ku qarsadaan oo faamilkooda inta soo wacaan madax furasho ay weydiisaan. Waxay maraysaa in Soomaalidii kale ee ganacsatada ahaa ay isku adeegsanayaan niman kale oo tuugo oo South African ah, si macnaha qofkan Soomaaliga ah dhaawac xataa aan loo gaarsiin oo dhibaatada loo geysanaya ay noqoto mid aanu dib dambe dunidan usii joogin, oo hadhowna ay isla ayagii soo adeegsaday tuugada ay isla ayagii soo tacsideeyaan oo yidhahdaan: "Waan ka xunnahay, gabar Soomaaliyeed baa la dilay, wiil Soomaaliyeed baa la dilay." Hadda waxaad ku xisaabtantaa wixii arrintaa ka dambeeyey isla dad Soomaaliyeed inay yihiin dadkii arrintaa ka dambeeyey hadhowna soo tacsideynaya. Waa arrin aad iyo aad runtii dadka Soomaalida ee bannaanka ka jooga South Africa ay aad ola yaabeen. Hadda kadib marka South African baa hebel dilay, waa Soomaali baa hebel dishay, nothing, wax kale ma jiraan. Waayo gabadhan arrinteedu wax badan oo duugnaa oo qarsoonaa oo macnaha waxa weeyaan daaha saarnaa bay daaha ka qaaday. In gabadhaas la isugu tegey, niman ay isbiirsadeen, isla markaasina dad kale inta loo soo adeegsaday lacaga lagu bixiyey gabadhaa la dilay ayaa soo baxday. Laakiin arrinteedu wax badan oo qarsoon oo dadka kale ee bannaanka jooga ee Soomaaliyeed ka qarsoon ayay indhaha u fiiqday, indhaha ayay u fiiqday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajaynaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo, Rabbina u naxariisto. Ehel iyo qaraabo iyo asxaab dadkii ay ka baxdayna Rabbigan waxaan u weydiinaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo. Waxaa la yidhi waa hooyo Soomaaliyeed, carruur ayay lahayd, carruurteedina sidaa ayaa looga dhex qaaday. Carruurtaa yararka ah Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa in ayagana caloosha uu adkeeyo. Faamilkii iyo ehelkii ay ka baxdayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Gabar Soomaaliyeed bay ahayd, annaga dhan bay naga wada baxday. Laakiin waxaad ogaataan arrintaa gabadhaas South Africa lagu dilay ee toddobada xabadood madaxa looga dhuftay, arrinteedu wax badan oo duugnaa ayay shaaca ka qaaday. Taan isla ogaano. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Ilaahay ceebahanaga ha asturo, ha isku kaaya asturo, hana wada asturo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.